Waxaa jiray hadal maalin dhexdaas aan dhahay oo dadka siyaabo kala duwan ay ugu fasireen. Hadalkaas aniga ujeedadeeda ma ahin inaa qof ku beegsado ama qof ku aflagaadiyo ama qof aa ku dhibaateeyo, laakiin waxaa jira dad si qaldan wax u fasiray. Waxaa lahaa hadal waa margi oo dhankii loo jiido u jiitamaayo, si xun wax u fahana sixir waa ka daran yahay. Hadalkaasi cid walba uu dhibo horta waxaa leeyahay ka raali ahaada. Gabadhii walaashayda ahayd oo marna marwadeyda hore ahayd, dad badan ay u diraayeen oo qalad u fahantin, halkaana ka raaligelinaa. Anoo caafimaad qabo, maskaxdeyda taamtaa, cid i qasbaysana aysan jirin. Waxaa doortay intaa buuq iyo isjiijiid iyo dagaal iyo Catoosha maalin walba saan ah iyo waalidkii iyo asxaabteeda iyo qaraawadeeda maalin walba ay murug ay ku jiri lahaayeen. Dad walaalahay ah, ani i jecel, tale isiiyey, fikrad wanaagsan isiiyey, i dhahay: "Catoosh, waxaa wanaagsan qofka iska cafiyo, qofka dhib ka galo ama qofka wax u geysta." Aniga maanta laga bilaabo qofaa wax u haasto ama uqdad ah u qabo ma jiro. Hadalkaasna inta qofood ee dhib u aragtina waa ka raaligelinaa. 114-ta ku raali noqda. Aniga hadalkii beegsa ma eynin, qof aa ula jeedana ma jirin. Idaacadda Shabeellena aniga uma tegin, iyadaa ii imaada. Aniga hadalka daa saas u malaynayna ma wa hadli leynin. Waxaa la af daboolan dahab waaye. Dadka hadallada xun aniga iga faafinayna oo dhaha Catoosha saan, Catooshaa la dilay, halkan waxaan u soo istaagina waxay tahay in walaalahaygii hadalkaas dhibsaday oo qalad u fahmo horta aa ka raaligeliyo. Rag iyo dumarba dhammaantood waxaa leeyahay raali ahaada. Aniga waxaa ahay nin mustaqbal leh, nin hore u socod rabo, nin guulo badan rabo, nin hogaamiye inuu noqdo uu rabo. Ma ihi nin gabar Soomaaliya ana caay uma quuri. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa boqortooyo, madaxay ii saarayiin. Gabdhihii Soomaaliyeed oo hadalkaas ka xumaadeen horta waxaa leeyahay 114-ta ku raali ahaada. Aabbayaasha, waalidiinta, dhalinyarada, haweenka, cid walba oo aniga i jecel, dhibkayga dhibaayo, farxaddeeda ku farxaayo, inuu jab isoo gaara diidaayo, horta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkana waxaa la bartaa markaa aada dhib gasho. Dad badan aniga maanta dhibkay ku farxaya jira iyo dad badan oo dhibkay uu dhibaayo waa kala bartay. Aad iyo aadaan u jeclahay. Dadaa waxay dhihi doonaa Catoosh waraysiya markuu dhiibaa waa la qasbaa. Ani cid i khasbaysa male, cid qoray igu haysa male, cid i handadi karta male. Wiil Soomaaliyeeda ahay, waddankiisa joogo, xurnimo ku haasto, wariye Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, nin dhalinyar ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Aniga cabsi iyo baqdin iyo waxaas dhanba jirto, laakiinse haddii lagu dhaho waxaa la walaalkaaga hadduu gardarayaana gacantaa qabanay, haddii laga gardarayaana gacantaa qabanay. Waxaana la sheegay mar walba cafiska iyo wanaagga inuu fiican yahay. Ciddii ana iskay uqdad qabto horta aniga waa cafi, cidaa uqdad u qabo ma jirto. Adinkana inaa igu cafisaan Ilaahay dartiis, gafka iyo dhibaatada iyo buuqan aa meeshaas iiga xirtaan. Soomaaliya ha noolaato. Dadka Soomaaliyeed ani waa jeclahay. Fariintaana meel dheer aa gaarsiisaan. Dadka dhaha Catoosh nin isla weyn waa iyo nin kibir. Haddaa kibirow noqdo, goormee ani madaxweyne noqonaa? Waddankan in qof iyo cod aa ka faa'iidaystaa rabaa. Waxaa leeyahay maqaldamo waa Allah. Qof walba oo ibni aadan oo arladan saaran ama makhluuqaadka Alle ka mid ah wuu qaldami karaa, khaladkana waa loo sheegi karaa. Ee Mukhtaar Gaduud walaalkay asagana mar walbo aniga waan dhib sameeya. Horta aniga inta badan dhib ma sameeyey, laakiin qalad markuu iga dhaco ninka u horay uu dhibaa asi waaye. Dadkii intii qofood ee qalad u fahantin horta waa ka wada raaligelinaa. Ciidamada booliska gobolka Banaadirna aad iyo aaday u mahadsan, uu u horeeya Jenaraal Asad Diyaano, sidoo kaleeta Macalin Mahdi, qeybaha kala duwan ee degmooyinkana halkaana kaga mahad celinaynaa. Aniga maanta ma jiro qof mas-uul ah oo ana dhib iyo quuro. Waxay jecel yihiin mas-uuliyiinta shacabkooda inay nabad ku noolaadaan, xurnimo magaalada lagu maro, cidna cid uqdad aysan u qabin, lisdhibaataynin, laisku gafin, qabyaalad wax la dhaaya ma ka shaqaysa Muqdisho. Marka waxaa aad iyo aad
maba fiicanba dhibaato in la sameeyo fiicanba. Horta aad umahadsan tahay Catoosh, maadaama oo walaale qofkii walaalka ah uu dhibka u fahmay ama hadalka si kale u fahmay aad raaligelisay. Adduunka intaa la joogo waxaa loo baahan inaad la sameeyo tanaasul oo qof kastaba oo wuxuu dhibsado walaalkaa waxaa leeyahay faraqa gaari gacantaada jirto, walaal lahaa inaad dhexdeeda jirto. Marka walaashayni Maslaxo iyo maaragtay dadkii kale oo u arkeen Iyo saygeeda oo arrintaas waxaa u arkeen meeshana ka raaligelin anagoo kaas Durdur ahaan. Marka waa mahadsantihiin. Catoosh dad qof wax u qabo male walaalkeena, laakiin dad waxaa arkay oo media ku jiro oo arrintii siday ahayd si kale ka dhigaayo. Macnaha markii wax dhaco wixii yaa la wareejina, waxaa laga dhigaa waxyaalo waxaa ah oo sheeg oo isku darnamo iyo waxaasna ma fiicana.
Midda kale
Adduunka wax la arkayna male. Qofka haddii lacala ninkan qalad oo sameeyo oo qalad oo ka dhaco, waxaa la yidhaha Catooshow joog ama heblow joog, ayadoo lasii bugunaya shayga wax lagu daray. Taasaana wanaagsan. Mar waliba waxaa fiican in sulux la sameeyo oo maaragtay dadka laisku keeno, waa shayga ugu fiican. Haddii tiis la waayo oo dadka laisku diro, meesha waxaa waaye dagaal inuu ka dhaco, faad dhaca laga yaabaa. Taasna dad dan noo aha. Marka walaalaha muslimiinta oo meel walba ay joogaan iyo dadkan soo wacaayay oo arrintan ka shaqeeyey, qurba joogta kulligood waxaa leenahay waa mahadsantihiin, iyo dadka ka shaqeeyey iyo qofka hadda oo maaragtay labadii qof oo dhibsatay na ayagana waxaa leenahay si khaasatan waa mahadsantihiin.
Midda kale, Gaduuda, Soomaalida hal midaa u sheega.
Si fiican.
Maslaxa iyo seygeeda annagaa dad iskaga sukeenno.
Si fiican.
Maanta carab iyo ilka isku dhaweey isku dhici karaa, wayna isku gafi karaa, wayna isgaari karaan. Halkaana waa ka raaligelinaynaa horta qof walba, iyaga qoyskaas waa raaligelinaynaa, qof walba oo arrintaas dhibkada waa raaligelinaynaa.
fiican.
Aniga waraysiga Shabeelle markaa dhii waayey, ani ma ila eenin dagaal iyo qof beegsa iyo xitaa wariyaha asaa igu adkeey oo igu soo celceli.
Codsi waa anaa markhaati ka ah xilligaa ninkaan duuwaayey warabul kacba Catooshta waa iska xanuustaa, wariyaha asigaa codsaday.
Aad iyo aad. Codkaa layga hayo waa iga tegi Waay qof kuu yimid marka oo kaa tegaynin, waxaa isdhahaa doodka Catoosh nin isla weyn waa inta lagu dhihi lahaa.
Aniga hataa ereygaa dhahay. Si fiican. Anigaa dhahaba wariyaha waa weydiin kara, anigaa dhahay ninka hadda waa xanuunsan yahay, markaa ka dhig waxaa soo yidhi qof kale aan meesha hayna male, meesha imaan inaan wax ka sameynaa u baahannahay, codsiga naga tahay, maadaama wariyaasha dad kale waxa wax dadka dhexeeya waay, qof hadda ku wax ii duub in loo sameeyo. Marka saas darteeda ee waxaan ku dhaceen waxaasna ninkan ku talgalkiisa ma ahayn. Marka waxaa leenahay ha laga raali noqdo, laakiin dad waxaa jiro wax uu hurinaayo markii wax la sheego wax ku daraayo, hebel saas waaye, luuq kugu soo diraayo saas waaye, ma fiicno. Marka waxaa leenahay cid alaq ciddii dhibtay waxaan leenahay ka raali noqdo. Dadkii kale oo ka shaqeeyey oo farxaddooda ahaydna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajri xasan Allah iga siiyo. Dhammaan Catooshada had laga bilaabo dad wax u qabo male, dad wax u haysta male, ayagana waxaa ka rajeynaya saas iyo si fiican.
Dadka oo aniga marka ay arkaan magaca oo gabadhaas hore ah u kala tagna, maantana walaashay ah oo ana xumaata ii dhahayna, waxaa jeclaa lahaa ani waa iska cafiyey. Waxyaabaha aniga ugu dheeysaan ama waxyaabaha qofka bini'aadanka uu dad gelinayo ama qalbigiisa dhaawaca inaa ka dhaaftaa. Ani maraba qof walaashay ah in sharafteeda meel ugu dhaco, qof marwa inaa u gafo, inaa wax dhaho, inaa xumaato dhaa maro. Laakiin Soomaalida qaaraa mararka qaar waxaa arkay wax qalbigaada, Gaduudoo, taawanayo adigoo xaaladaada aan la ogeynin.
Si fiican.
Qofaa ku imaanaya, Gaduudoo, heblaaye, heblow, haa, waxaas waa laga
Macnaha dadkiya waxaa arkaysaa dhowr mar arkay adoo waddo socoto qof erey ku dhahaa. Macnaha waxaas Qof walba nolol soo maray, adiga yaraantaada ilaa intaa jirto waxay marxaladda marxalada kuu dhiibay.
Ilaahay laga cabsado.
Marxaladii shalay lama joogo. Shalay dadkii noolaa 2024 ma noolaan, dadkii 2023 joogay ma joogaan, qoom kalaa kusoo biiray, qoom kalaa joogo. Duniduna waaba saas, inay wax isbeddel Ilaahay wax araadiisa ka mid tahay, nin inuu noolaado, nina dhinto, nina waxaa noqdo heer aataag oo noqdo, taas wax dhici kara waay. Laakiin haddii la yidhaahdo oo xumaan loo fikiro, boqolaal yaaba joogi lahaaba.
Oo xumaato laga dhigay.
Qof kastaba nololoo soo maray, qof kastaba wejiga soo maray, laakiin maadaama social media lagu wada jiro oo wixii oo duwan yihiin ayaa dhibaataas noo keentay. Marka waxaan leenahay waxaas ha laga waantoobo, dadkan yaa la isku darin, markii wax dhacaan ha laga gaabsado, saa anagu isku ilaalino, idinkan isku ilaaliyo. Oo dadka macnaha erey aad dhahday waxaa laga yaabaa inuu quusna wax ku gaaro, qalbi oo maaragtay oo caadi ah inuu ku jabaa laga yaaba. Adiga waa iska dhahday, laakiin nin qalbigiis inaad gubtaa laga yaabaa.
Qofkan inuu burbalaysan ma ogid, in dhib kala haysta ma ogid.
Laga yaaba, haa, xaaladaas.
Waa aragtay wuxuu dhibsadaa qofka walaalka inaa dhaha horta xaaraam waa.